Mabaadii guud inaan wax iska weydiino waaye oo faahfaahino iyo sharaxaad iyo tafaasiil. Waxaa loo gudbi doonaa waxaa la yidhahdo committee stageka. Guddigu markuu la wareego ayaa doodiisu halkaas aadi doontaa, waana marxaladaha aad iyo aad muhiimka u ah oo waajibkiina aad ka gudan doontaan markii la joogo heerka guddiga la joogo. Habdhowre Sahra runtii waxay ku bilowday 1962-dii, maadaama uu ka yimid oo 60 sano uu sharcigani uu dhaqangal ahaa. Waxay ku dardaarantay in wakti badan la geliyo, waana ku waafaqsanahay la tashiyada in la ballaariyo. Xeerkani xeer ama sharcigani waa asaasi waaye. Asaasi markaan leenahay, waxaa jira sida haddaatay xildhibaanada ka mid oo tilmaamayey markuu ka hadlayay wasaaradda isgaarsiinta iyo sharciga ay keentay. Shuruucdu waa labo. Kan waa xeerkii asaasiga ahaa ciqaabta waaye, dembiyada ciqaabta waaye. Haddii marka wasaarad ay keento, sida wasaaradda isgaarsiinta oo kale hadday keento, sharcigaas waa subsidiarity la yidhahdaa, asaasi maaha. Ciqaab marka laga hadlayo dembiyeyn waa sharcigii hoose waaye oo si gaara u taabanaya isgaarsiinta u taabanaya waaye. Labaduna inaysan iska hor imaanin oo aysan labadaas xeerka asaasiga ah oo kana iyo dembiyada ka imaanaya isgaarsiinta ka imaanaya ee lagu galo internetka inaysan iska hor imaanin. Waxaa iska leh waajibaadkiisaas horena waa looga soo tashtay, haddana weli waa taagan yahay. Marka xeerkan waa asaasi. La tashiyadii sababaha loo ballaariyana oo baaxaddaa loo siiyey, welina loo sii baahan yahay. Committee stageka markuu joogana waa loo baahan yahay in la tashiyadiisa lasii ballaariyo oo aada looga tashto. Waan qabaa misaalka la bixiyey dastuurka Soomaaliya kama yara. Maalinka dastuurkeenna la sameeyey ayaa xeerkaana la sameeyey. Waa xeer asaasiya waaye. Wax ka beddelkiisu marka runtii wuxuu u baahan yahay la tashiyo badan oo ahdaata aan sheegay oo qaybaha bulshada oo dhan, heerarka dowlad goboleedyada, culummada, fuqahada, macallimiinta jaamacadaha, garsoorayaasha, bahda garsoorka, dhammaan qaybihii bulshada lagala soo wada tashtay. Marka nasiib wanaag, maanta qofka jooga ee Soomaaliga ah ama xeerdejiyaha ah oo maanta ka tirsan golahan ka tirsan ama labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, waxa uu gudanayaa waajib ummaddaan u baahnayd muddo dheer. Su-aal uu i weydiiyey xildhibaan Cumar Balash oo ku saabsaneed habka xeerka ciqaabta inuu la socda ay ahayd, waa ku raacsanahay. Sidaasoo kaleeto wasaaraddu waxay hadda golaha marsiinaysaa, golaha wasiirada soo marsiinaysaa oo idiin imaan doona habka xeerka ciqaabta oo asagana laga soo shaqaynayay, sidaasoo kaleeto muddo 2 sano ku dhow laga soo shaqaynayay. Isaguna waddada ayuu kusoo jiraa, xildhibaan, pipeline-ku kusoo jiraa, wuu idiin imaanayaa. Xeerar kale oo asaasi ah oo xeerka caddaymaha la yidhaahdo, xeerka taxkiimka la yidhaahdo, xeerarkaasuna sidaasoo kaleeto waa ay soo socdaan oo waddada ayay kusoo jiraan. Dabcan wasaaradda ama golaha wasiirada oo xukuumadda fulinta ah waajibaadkeedii way ka soo gudatay. Adinkuna labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waajibkiina ayaad ka gudan doontaan insha Allahu tacaala. Xildhibaan Maxamed Aadan, xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal mabda'i uu weydiiyey oo mabaadi'da guud ah. Soomaaliya nidaam federaal ayay qaadatay. Nidaamka federaalka wuu ka duwan yahay nidaamkii hore oona hoysan jirnay. Waxa uu ku xiray wax la yidhaahdo in matalaadda, maadaama ay jirto labada heer dowladeed, in la tashiyada la badiyo. Mudane xildhibaan, sidaasaan samaynay. Dhammaan dowlad goboleedyada waa lala soo tashtay.
Markii xeerkan la sameynayo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii uu yimaadana, Soomaaliya oo dhan baad matashaan, Soomaaliya o dhan aad ku matashaan labada gole. Dowladda federaalka Soomaaliyana Soomaaliya ay matashaa. Xeerarka markii la samaynayana ama la diyaarinaya, xeerar kala duwan waa lala tashtaa. Baahidiisa ugu weynna waxaad ogaataan runtii waxay ka timid oo wasaaradda uga timid garsoorayaasha iyo maxkamadaha ayaa waxay ku dhibtoodeen xeerkii jiray ee 1962-dii ay ku dhibtoodeen, say u dabaqaan ayay ku dhibtoodeen. Saas darteed baahida koowaad ayay ka timid. Maantana waxa daba taagan oo daba socdaa waxa waaye garsoorayaashaas dalka oo dhan ka jira ayaa runtii daba taagan oo leh waxaan rabnaa xeer aan dabaqi karno oo miiska intana loo soo saar aan dabaqi karnaan rabnaa ay leeyihin. Marka ogaada, marka baahidu bulshadana waa ay ka timid, garsoorayaasha maxkamadaha fadhiyo ka timid, Soomaaliya jamhuuriyaddoo dhanna waa ay ka timid, waana lala soo tashtay, waa lala soo degdegay baan hadda maqlay. Waxaan kaloo maqlaynay waa lala soo daahay na waa maqlaynay. Waxaan aaminsannahay in lala soo daahay oo xeerkan runtii aad iyo aad loola daahay oo dib u eegistiisii 60 sano kadib waxyaabaha Soomaaliya ku dhacay inay ka mid tahay dowlad burburkeedii. Maalin dhaweyto bishii hore maraan Roma tegey, wasiirada cadaaladda isugu yimaadeen adduunyada oo laga hadlayay xeerarka dib ugu noqoshadooda. Waa hadda Roma, waa isticmaarkii Soomaaliya soo isticmaarsaday. Su-aal la iska weydiiyey xeerka Soomaaliya ciqaabta codice penale hadda aad sheegteen, markii aan idhi weli codice penale ayaa Soomaaliya looga dhaqmaa, waa la wada qoslay, annagana lagu wada qoslay. Inaanan xeerkiina intaasoo sano aan dib u fiirinin dhibaatadana qabsatay waad ogtihiin. Marka maanta waa fursad inaan codice penale inta dib loogu laabtay xeerkii ciqaabta Talyaanigu noo keenay, inta dib loogu laabtay inaan maanta xeerkeennii dul istaagsannahay maanta runtii waa farxad. Meesha laftigeedana waa ka sheegay inuu golaha wasiirada maray oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo ood maanta ajandaha soo geliseen, aad baan runtii ugu faraxsanahay oo waa taariikhi. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan su-aal muhiim uu weydiiye isagana si haddaad sharaxaya. Marka xeerka ciqaabta Soomaaliyed marka laga hadlayo, xeer asaasiya waaye ciqaabta iyo dembiyada. Wasaaradaha oo dhan ama hay-adaha oo dhan, ama ha ahaato argagixisada marka laga hadlayo oo wasaaradda amniga ay ka timaado, meel kastoo ay ka timaado, xeerkan waa xeerka asaasiga ah. Xeerarka kaleetana waxa la yidhaha subsidiarity, xeerarka hoose. Marka laba xeer waaye oo runtii isdhammaystirta waaye, iskama hor yimaadaan oo conflicting inaysan ahaanina waa lagu soo hubiyey golaha wasiirada, halkan baarlamaanka federaalka Somalia labada aqalna waad ku hubin doontaan. Xildhibaan Cabdullahi Carab dardaarankiisii isagana la soo siiyey ay culammadii iyo bulshadii kale ee Soomaaliyeed ee xeerkan sugaysay, runtii waa idiin sheegay, annaguna waa ku raacsannahay. Sidaas oo kale ay noola soo dardaarmeen in xeerkan muhiimaddiisa uu leeyahay darteed la dedejiyo, baahida loo qaba darteed in la dedejiyo, baahi weyna loo qabaa, lana hubiyo sidii dadkii khubarada ahayd oo fuqahada ahayd ay u keeneen loo ilaaliyo, loo dhowro, in loo dhowro oo loo ilaaliyo. La tashiyo markaad looga baahdo guddigana dardaarankiisu waa idinku waafaqsanahay. Guddiga ayaa u yeelan doona, isaga ayaa la tashan doona khubaradaas iyo fuqahada dhammaantood. Xildhibaan Cabdullaahi Kulane faahfaahintiisii ku saabsaneyd restorative iyo punitive-ka xeerarka labadooda nooc, saan sheegnaba annaga falsafadda aan ku dhisnay ugu weyn waxay ahayd falsafadda Islaamka. Wax ciqaabta la yidhaha markaan ka hadlaynay, falsafadda Islaamka ayaanu ku dhisnay. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah aan ka xishoonno ayuu yidhi, shareecada kuma dhaqmi karno haddeertaan. Anigu waxaan isleeyahay Soomaalidu shareecada waa isku waafaqsan tahay ee siyaasadda ay isku khilaafsan tahay. Soomaalidu haddii xeer loo sameeyo, xeerkooda loo waafajiyo, khilaafka Soomaalidu waa siyaasadda ee ma ahan shareecada, ma aha.
Soomaali shareeca isku khilaafsan ma jirto. Marka dabakhaaddiisu inay sahlanaan doonto iyo applicationkiisu ayaan rajaynayaa oo culays kama imaan doono insha Allahu tacaala. Tafaasiisha kaleeto ku saabsanaa federaaleynta garsoorka, garsoorkeenu ma federaalaysna. Runtii waa arrin xaqiiqa waaye oo dowlad dhiskeennii uu qayb ka yahay. Waxaan rajaynayaa dastuurkii weliba cutubkiisa sagaalaad iyo heshiiskii federaaleynta garsoorka in la idin hor keeni doono ayaan rajaynayaa. Marka haddii dastuurkii la keeno oo cutubkiisii sagaalaad la ansixiyo, federaaleynta garsoorka way qabsoontay, hirgelin unbaa u harsanaan doonta insha Allahu tacaala. Iyadaasna waxaan rajaynayaa dastuurkii iyo garsoorkii ayaa isku xirmay. Waa sax, nidaamkeennii hore nidaamkii unitariga ahaa ayuu ahaa oo centralizedka ahaa. Marka si looga soo guuro in dastuurkii wax kabedel lagu sameeyo, dastuurkii wax kabedela lagu soo sameeyey, wax kabeddelkiisa waa laydiin keenay, waxaa lasoo waafajiyey federaaleyntii, lasoo waafajiyey garsoorka, iyaduna waa idin imaanaysaa. Marka labada shaqaba adinkaa qabanaya, dastuurkiina waxbaad ka qabanaysaan, garsoorkiina sidaasoo kaleeto. Xildhibaanada kaleeto oo su-aalaha i weydiiyey, Cabdiraxmaan Ugaas, waa ku waafaqsanahay guddigii xilligiisaa la jooga in loo gudbiyo, iyo xildhibaan Zaynab Caamir. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa intaas intii aan ka gartay su-aalihiina, waana ku faraxsanahay sida aad runtii aad ugu xiisaynaysaan, waajibkiina ka gudan doontiinna waa rajaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aada u mahadsan yahay.